Saacadihii u dambeeyey waxaa dadka reer Somaliland ee arrimaha siyaasadda gorfeeya hadalhayn badan ku dhex lahaa muuqaal uu nin u dhashay dalka Imaaraadka Carabtu uu ku sheegayay in Somaliland ay diiday islamarkaana eriday dalalka Qatar iyo Turkiga oo doonayay inay wakiilo u soo dirtaan ka qaybgalka xafladaha Somaliland. Ninkan oo lagu magacaabo Amjad Daha waxa uu bartiisa Twitterka ku sheegay inuu yahay khabiir ku xeeldheer arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda oo haysta jinsiyadda dalka Ingiriiska. Amjad muuqaal gaaban oo uu Sabtidii 18-kii Januari bartiisa Twitterka ku faafiyey isagoo dhex taagan jidka weyn ee bartamaha Hargeysa, waxa uu si ba'an ugu weeraray dalka Turkiga oo uu sheegay in Somaliland looga eriyo sababo la xidhiidha ku lug lahaanshiyihiisa argagixisada ee Soomaaliya ka dhaca. Muuqaalkan waxaa ilbidhiqsida u dambeeya ninkan kasoo hareer muuqanaya agaasimaha madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamed Cali Bile, oo uu dadka daawanaya barayo magaciisa iyo xilkiisa agaasimaha madaxtooyada. Dhinaca kalena, qoraal uu Amjad raaciyey muuqaalka uu ku faafiyey Twitterka ayaa uu kaga hadlay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya oo lagu dhaawacay laba nin oo Turki ah, isagoo ku sheegay in labadaasi nin ay la shaqaynayeen sirdoonka Turkiga. Waxaanu intaasi ku daray in aanay dadka Soomaalidu ogaanin xaqiiqada nimankaas oo uu ku sheegay inay ka tirsanaayeen taliska bahalka ah ee Turkiga oo taageera argagixisada Soomaaliya, sida uu qoraalkiisa u dhigay.
طبعا حاول نظام قطر وتركيا يرسلون ممثليهم للحضور الاحتفالات.
Dabcan, talisyada Qatar iyo Turkigu waxay isku dayeen in ay soo dirtaan wakiillo uga qayb gala dabaaldegyada Somaliland ee Hargeysa ka dhacaya. Waa la diiday, waana la eriyey. Iminka waxaa halkan la joogaa agaasimaha xafiiska madaxweynaha.
مكتب مدير مكتب الرئيس.
أهلا وسهلا.
في حرقيسة.
أهلا، نعم.
Inkastoo ay shuruucda Somaliland agaasimayaasha ka reebayso arrimaha siyaasadda, haddana weli ma caddayn agaasimaha guud ee madaxtooyadu uu ka raalli ahaa hadallada uu ninkan ay muuqaalka ka soo wada baxeen baahiyey, oo ah kuwo leh miisaan diblomaasiyadeed islamarkaana khuseeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaan iyaduna weli wax hadala ka soo saarin waxaa ka jira in ay diideen wakiilo ay dalalka Qatar iyo Turkigu usoo diri lahaayeen Somaliland iyo in Somaliland laga eriyo dalka Turkiga. Sidoo kalena, qunsuliyadda Turkiga ee Somaliland ayaan wax wara arrintaasi ka soo saarin dhinaceeda. Ninkani ma uu sheegin xafladaha uu tilmaamay in dalalkaasi codsadeen inay kasoo qayb galaan ee ay Somaliland u diiday. Waxaase muuqaalka laga arkayaa fagaaraha cusub ee dhowaan ay xukuumadda Somaliland u diyaarisay munaasabadaha qaranka, kaasoo lagu furay dabaaldegii u dambeeyey ee xuska maalinta 18-ka Mey sanadkii 2019. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.